Waraysi Guri Barwaaqo uu la yeeshay Ugbaad Aragsan. Waraysigaasoo waraysi aada u cajiiba soo jiitay dad badan oo bulshada kamidna soo jiitay. Waraysigaasi waxay tiri: aniga xaajigayga uurkayga waxaan isku afgaranay inaan only me ka dhigano. Wallaahi waa qosol, waa sheeke cajaayiba. Inay only me ka dhigtaan waxaa ku kalifay aada iyo aad ba loogu mashquulay, dadka aada ugu mashquulay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Uma Rawaan, kusoo jawaada Rawaan Channel. Asxaabtayada iyo faamiliga meel kastoo joogtaan waan salaamaynaa, waana ku mahadsantihiin commentiga quruxda badan eed noo soo qortaan iyo dhiirigelintiina ayaan halkan ku joognaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa, reaction ka bixinaa Guri Barwaaqo iyo Ugbaad Aragsan waraysigii dhex maray Ugbaad laga qaaday, kaasoo ahaa 7 su-aalood iyo heesoba. Waxay tani xaajigii waxaan isku afgaranay inaan uurkayga ka dhigano only me, taasoo keentay in lagu mashquulay. Waxaa la rabaa markaa sababta keentay Ugbaad Aragsan in lagu mashquulo in laga hadlo, taasoo ah sawiraan la iska qaadi baa jiray mar dhex ayaama dhexdaasa aan soo dhaafnay, kuwaasoo ahaa inay meelaha qaar sawiraanteeda goobaabin loo sameeyo, la yidhaahdo kan uur maahee waaba maraba, ma garatay? Taasoo keenaysa sawirada qaabka isaga qaaday dee uurkaas. Gabadhaasna waxay tii waxaanu ayni xaajiga ka dhiganaba inaanu waxayna only me noo ahaadaan, taasay dadka uga dhigaysa inay ku qanciso. Bal nala eega waraysigii, nala daawada laga qaaday ee quruxda badnaa siduu u dhacay Ugbaad.
Inan baa jeclaanay mise inan?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay ku siiyey way hadid.
Wixii Ilaahay ku siiyey laakiin maxaad yara Niyadda ku yara ila qofka waxba iska yaranaysan karaa. Wax baan jeclaa hortay inuu noqdo inan baan jeclaa.
Wallaahi anugu horta ubadku walaalo alxamdulilah lacag laguma helo, dollar laguma helo, waxaad ku helaysaa ma jirto. Marka inan iyo inantuu Ilaahay ku siiba alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin inan baan iska yara jeclaan.
Qof waliba inuu jecel curad.
Laakiin maasha Allah waa inan.
Maasha Allah Wixii yimaado waxaa
Waxaa kaloo sheegaya halkaana wax yaroo kale iga soo dhex baxay iskara. Waxaa kaloo sheegaya waxaa jira dad ku mashquulsan uurkayga, uurkayga, uurkayga.
Allah Wallahi aad wallahi.
Dee qof kastaaba uur wuu yeeshaa, saaca laga bilaabo. Aniga odaygayga waxaan isku raacnay uurkaygii inaan only me ka dhigin.
Dee ilaahay u daayo, war yaa Ilaahay u Wallahi horta taa waa runtahay, wallaahi meel aanay wareegay horta ma jirto.
Faraa'iga laalaabta. Ma jirto.
Dad fanaaniinta uur way qaataa, adiga kaaga maxaa tooshka daba suray?
Aad iyo Ma garanay walaa, layr bay la daba yaacayaane.
Ya.
Ilaahay idinka damiyo layrkaa la daba socota.
May Midda labaad baa sheegaya, maalin baa sawir yaroo carruurtu leedahay baa aniga iga soo baxsatay moogta. Facebook qof soo dhiga. Ilaahow qof maasha Allah ku qoray qalbiga xanuunay. Qof waliba waa guraa dhalay. Ah, maasha Allah ma jirto qofku haddii
Layskama jiidho guriga. Haddaa lagu odhan adaa maalinkiiba 100 jeer maasha Allah laysku yidhahdaa.
Yahay waxaa jira walaal dad yara ada doonaan kaga dhacay eeg dadku wada maasha Allah waxay qabataa inaad qofka wax kaga effect kaa gaadho ayay qabataa moogta. Markaas qofka isaga muhiim u maasha Allah qora.
Waxaan leenahay maasha Allah noo dhaha. Dadkan ku mashquulayana dee qof kastaaba uur wuu yeeshaay, annaga iyo odayga waxaan isku raacnay saaca laga bilaabo.
U daayo, u daayo, u daayo,
Markaad naga dayn weydaan buuq Only me ka dhig.
Only me. Wal ka warranayo, Ilahay baa idinku dhaafay.
Way fahanteen. Aad baan idin salaamaya inta samaha jecel, xataa inta xumaha jecel dulqaadkeedaanu leenahay, aad baan u salaamaya.
Guri Barwaaqo waraysigii iyadii Ugbaad dhex maray. Kolley waxaa la buunbuuniyana wuxuunbaa ku jira. Dee sababtaa keentay ilaa hadda sheekada Ugbaadii uurkeedunu dhammaan laayahay. Dee dhalmadeedaaba nagu badatay, ma 7 ama 8 baa only me baa iyana kusoo dhammaysay inta dhalmadeedaaba na sugaynaba. Markaa Ugbaadna waxaan leenahay dee kolley adubaa dadkan iyo bulshadana shakiga dhex geliyay. Bal Ugbaadey, laftigaagu dhalmadaadana sugayna, Allah kuu fududeeyo. Gabar kastaana uur bay yeelatahay, kaaga waxaa calaamadiyey ayaabaanu garan lahayn calaamada u yeelay. Yaa asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa Uma Rawaan, kusoo dhawaada Rawaan Channel. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.